Dastuurka Soomaaliya fiiriye, dastuurka Soomaaliya ah. Hadda waxaa ugu dambaysa oo la taagan yahay Xamsa idiin diidan. Dastuurka Soomaaliya fiir: taliyaha booliiska, taliyaha militariga yaa magacaaba? Taliyaha guud ee ciidanku yaa weeye? Waa madaxweynaha Soomaaliya, waa Xasan weye. Xasan Ayax baa madaxweynaha, Xasan Ayax baa ah dastuurka ah, dastuuriyan u ah taliyaha ciidanka, isagaana magacaaba. Haddii Alla kuu roya taliyaha ciidan hadduu magacaabayo qofku u garto, qofka la soo marinayo wasiirada iyo xukuumaddu way soo baasgaraysaa, tan oda imaanaysa, warqadda soo qoraysaa: "Madaxweyne, ninkaas markaan aragnay waa leef inta leefleefaan, madaxweyne, ninkaasaan la jeclaana inaad taliya hebel nooga dhigtid." Haddaa aad wasiir waxa soo marinayo, wuuna diidi karaa, wuuna yeeli karaa, laakiin dikreetada tooska sida sharciga Xasan baa iska leh inuu taliyaha magacaabo. Boqortooyadii waxaa la yidhi Xamse baa kursiga idinku haysta. Odaygii adeerkay ahaa, boqorkii guud ee Boqor Burhaan ahaa baa loo yeeray. "Boqorow," baa layidhi, "kaale Xamse lahaa." Asad wuxuu yidhi: "Boqorow, kaale adeerow, Xamse iga laalaade." Boqorkii waa yimid, Xamse u teg. Boqorkana wiilka Asada lagama maro, xaggiisa lagama maro, nin hore kusheeg wey. Boqorku hadal wuxuu ka bilaabaa salaanka bacdi: "Xamsow, wiilka Sulub oo aad meesha ku haysid, wiilka Suluba ee aad meesha ku haysid, ee wiilkaan madaxweynuhu u magacaabi lahaa meesha aad diidan tahay, maxaa kugu dhajiyay? Labada wiilba ra-iisul wasaare u taho, nin Daarooda tahay arsubaya. Labada wiilba ra-iisul wasaare u taho, nin Daarooda tahay. Kan hadduu Absamo kula yahay, ma absanimadaa ku qaaday?" baa li boqorku. Boqorku hadduu xisaabtamayo, xisaab xil ma leh, laandheere wey xiniisu banayn. Wuxuu yidhi: "Wiilka Absame waa adiga ku dheganoo lama bedelayo ninka la yidhaha Sulube, sida naloo sheegay. Maxaa kugu dhajiyey wiilkan? Labada wiilba soo Daarood maaha, ra'iisul wasaare uma tihin?" Xamse weliga iyo Xamse maalintaas maalin uu ka hadal dhowaa ma arag. Xamse meel dhow baa hadal ka soo qabta, meel dhow. Wuxuu yidhi: "Boqorkaygiiow, waa mahadsanta, haddaan khaldanahay waa isixi ka dhaa. Boqorkaygiiow, anigu meel la igu yidhi Asad ku magacow oo aan ku diiday maba jirtee. Haddayse jirto, boqorow, adigu labadan wiil ee midna Absamaha yahay, midna Majeerteenka yahay ama Koombaha yahay, Koomba iyo Absamo soo looma sinay, Absamaha yahay, midna Koombaha yahay, boqorow, soo laba wiiloo aad boqor u wada tahay maaha? Maxaa midna meesha carruurta korsanaya uga cayrinaysaa, midna usoo gelinaysa?" Halkaa markii xaal maraysay waxaa la ii sheegay, anu meesha ma fadhiyay, moogta, meeshaan ma fadhiyin, meeshaan ma fadhiyin. Halkaa markii xaal maraysay waxaa la ii sheegay boqorka inuu istaagay oo yidhi: "Waay, waa iga heshay, xaasha wey, waa ka dhaqaaq." Waayahay, hawshii sidii waxay kusii socotay. Xasan baa loo tegay: "Anaa Xamse ka dhamaynaya, Xamsaa wax diidan." Wax ka jiraa ma jiraan. Xamse waxa uu diidan yahayna ma jirto. Wiilashaasina waa u siman yihiin, sidoo xafiiskiisa laga soo caddeeyey, cid oola tabayna mama jirto. Xamse madaxweynihiisu xurmeeya, madaxweynihiisa Xamse Xayi madaxweynihiisa waa xurmeeya, wax ka yimaada madaxweynihiisana ma diido. Balse ninka ah raba inuu Xamse ku kaarta baxo, Xamsow, markii lagu yimaado tinish qoydhe annaha uu ku kaarta baxayaaye nin kale waa Xasan munaafiq. Xasan hee munaafiq. Ninka dikreetada magacaabideeda leh Xasan munaafiq wey. Ninka taliyaha ciidanka isagu ah Xasan munaafiq wey, oo shaqadiisii tahay. Weligay Allahay isma oran kumana tashan. Bahdir baa waxaa la oranayaa dhagal libax loo dhiibaya, dhagal libax, dhagal libax looma dhiibin weliba. Marka dhaga dameer baa loo dhiibay, dhaga dameer, laba dhagood dameer baa loo dhiibay. Markaasaa la sii haya dameer, dameer dad cunaa laga sii haya. Markaasay khamiista, khamiista, khamiis. Hadda meesha Xamar ahayd, wiilkii walaalkay ahay Asad ahay, waxaa looga baxay Asad Khamiisle, Asad Khamiisle u bixiyey. Khamiis alla keeno, khamiisaan diyaar garooba, taliyaha waa loo soo tolay darajadii macaashaatankii, surwaalka kabiir waa xiran yahay, saacad baa ka dhiman, miiskay saarantaa warqad. Xasan, Xasan oo ninkaa dhalinyarada ah, Asada, nin dhalinyaraa oo wanaagsan oo afgaaban oo haddii Alla kuu roon yahay waxtar leh, ninkaas ha dhibaatayn, hana lugoyn, hana hee lugoyn. Haddaadan wax u magacaabayn, waxba kuuma haya dheh, ama xil kale u raadi. Haddii shaqada ninka la yidhaahdo Sulub Uu haysto shaqadiisu, shaqo nin shaqo xun maaha, waa nin shaqo meel kale u dir, meel kale u dir oo laakiin kada xaashaa wujuudi nin dhalinyaraayo han la weeyo haddii ala kureeyo xaalku ku adag yahay, xaalku ku adag yahay, xaalku hotel digaala maxaa hotelka lagu leeyahay. Madaxweyne, isku xisho, nin weyn baa tahay. Ninkaa kula soo halgamay, wuxuu dagaal Puntland ka riday waa ogeyd, wixii fargax fargax ka dhacay wixii. Marka ninka ama wax sii ama wax u diid, waa xaajo rag, hoona waa xaajo, mayana waa xaaje, waxa u dhexeeya waa yacyacoode. Iimaanka Allah kaa qaaday Xasan. Ninkaa khamiislaa u bixisay ka bedel, ka bedel ninka, ka bedel. Wareedha idinkana ninka la yidhaahdo walaalkii Asad iyo ninka la yidhaahdo boqorkaba, waxaan leeyahay boqorkayga Allah karaameeyay. War wiil yaroo in adeerkiino Absama ah xilkii ha raadinine, safiire iyo badaa la qaybinaya, meeshu waa shidan tahay, xilka la qabsado. Xanin daaroodoo in adeerkiina kursigiisa u agtaagtaagantihin maalin kasta haddaa la magacaabaya waa haysa waxaas waa waxa haddii la yidhahda Majeertaanku Daarood kale waxma ogola, waa waxaasoo miira idinka. Laa ilaaha illa Allah Muhammad. Midna adeerkayaa meeba bariis ka cunayo ku qadhoobsan kara. Xasan ma tiradan Hawiyaha wax nagu bedel, waddanka ba Hawiyaha haystee, ma boos Hawiyaha soo argootaan, boos Hawiye ma soo argootaan, dheeri buu noo noqonayaa. Waryahay, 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 idinka waa canaanaya, maca boqorkayga canaanaya. Boqorow, ka wareeji wiilka yarkaaga Absamaha. Absama waa Jidwaaq, ninkaas waa Jidwaaq, keligiisa xil ka haya Jidwaaq oo dhan. Hadday maamul goboleed noqotay, hadday bahalkii noqoto, Soomaaliba xataa hadduu ogaadan yahay waa idinka aamusi lahaa. Hadduu ogaadan yahay, ogaadan xataa ma Jidwaaq wey. Horta ka xisho, xashaa waju ka xishood. Xamse, madaxweyne ra-iisul wasaare Xamse, qaseyr baan kaga sheekeynaya. Xamse hal dhibaa haysata, waana midda dhibka keenaya. Waxa weeye waxyaalaha la arkayo, waxyaalahan oo kale wey. Xamse iyo reerka alayaa Majeerteenka waa loo kala warramay mogta, aad bu iskaga ilaaliya. Hawiyuhu ummadeena maaha, munaafiqiin wey. Istakfirullah, Hawiyo dhan maaha, siyaasiyiintan ka hadlaya. Halkaas raaligelin baan ka bixinaya oo ka cudur daaranaya. Waxaa dhacay habeenkii waxaa soo gelaya moogta gurigiisa laba Hawiyo oo dhiidsan, dig laba Abgaala, digib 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 digib, dhiidka saa usoo ilmay. War maxaa kugu dhacay? Maxaa ku dhacay buu leeyahay ra'iisul wasaare. Miyaa waxa dhacay? Miyaa ogtay waxa dhacay? Miyaa ogtay maxaa dhacay? Laba Majeerteen oo kursigaa ugu socday baan balabka hoosin haddaan saan feer ugu wadnay hotel Digaale, dhinac baa la tuuray. Oo maxay rabeen? Kursigaaga iga socday. Suu dhaha wallah, intuu u fujiyo u fujiyo buu dhaha ka hortaga waardiyeeya baa asaga iyo Majeerteen Hawiyaa kala dilay. Midtaana waxaa laleeyahay kursigaaga u socdaa. Hadda Xamse markuu arko wiilka yarka, wiilka yaraayo Sulub ahaa ee keligiiba Absame xil ka hayay oo Majeerteen xaganayo, hadalkii Hawiye soo roomi mayo. Nimankii Hawiye dhiirsanaa digib digib, madaxweyne laba Majeerteen aan soo dilnay kursigaa uga socday oo halkaa caddeeyey. Habeen alla keena markay go'a saaraya waxay dhahaan haddeer labaan kasoo tuurnay Majeerteen oo kursigaa u socday. Markaasuu Majeerteen bayadka qaada bayad oo Majeerteen ma arka oo kuwii Hawiye soo fuusha gushadaa kuwiisa dhaha meeshuu fadhiyey markaan labada dilaynay kuu sheegayo kamid ahaa qoladii wey. Markaasuu iga dur, iga dur. Marka xaaladahaas oo ka warqaba anigu Muqdisho saasaa waxaa khashaafad baa iyadu tahay, khashaafad xabad xanta ima seegto. Marka Xamse markuu hadda arko wiilka halkii wiilo Absamee saa loo xaganayo le Majeerteen, waryaay, war Asadow, war saaxib dee Xasan Munaafiq hataa xil kale magacoodhi. Xaashaa wajuud, xaashaa wajuud. Cimaamada boqortooyada ilaaliy, cimaamada boqortooyada ilaaliy. Wiilka boqorkiisii baa tihiino saas waay. Khamiistaasa naga reeb, khamiistaas, khamiis kasta, khamiis kasta Asada la magacaabayo inaad tihiin Cabdullahi Ismaan. Asadow, Xamse kursi kaama haysto, yaa ninkaa la canjarafayn wadaadka siyaasadda. Xamse jannaan ku gelayaa, wuu ku janna tegay ninkaa. Waxaa tuug halkaa maraya, waxa halkaa diyaaradaha la gelinayo, waxa halkaa dhul la gelinayo, waxa qabar la qofanayo. Wallaahi bilaahi tallaahi baan intaa in la eg mushaarkiisa maarata, mushaarkiisa buu qayb sadaqaysta, ma garat. Marka ninka ayaa dulmi laga geli. Xamsena kursi ma haysto, kumana xirna madaxweynaha taliyaha ciidanka ah. Intaasaan Xamse ninka la yidhaahdo Asad, walaalkay Asad iyo tiimkiisa iyo boqorkaba oo si halda wax lagu sheegay, intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Ciao ciao, anay kulan dambe oo xiisa leh, wabilahi towfiiq. YouTube-kayga cusub subscribe dheh, searching gare ayuu Cabsaa ku qor. Ciao ciao.